Baarlamaankaa naga hiiliye, guul baan rabay in 4 sano iyo ka badanba noo sii hayo, ilaa muddo badan inuu noo sii hayo waan u baahnay. Wuxuu na tusay Soomaalinimo, mitidnimo, qarannimo. Wuxuu noo muujiyey xaalad waxa koobi kara hadalkayga waa qiiroonaya.
Laakiin shacabka oo baahi hayso maanta dadkii kale tabaalaysan in loo dhiso oo wax la siiyo mooyaane, dee madaxweyne yani anugu ma arko madaxweyne in lagu qarash gareeyo lacag intaa leh.
Waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo iyo dad, maxaan ku dhaha, madaxweynahoodii jecel, gobonnimo doonkii iyo wanaaggii uu ku soo dhaqay, maxaan ku dhaha, sida wanaagsan 5ta sano u soo haystay, wayna mahadsan yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, goob walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waxaa si toos ah nogala socotaan Somali Voice TV. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar channelka. Maanta waxaan isku soo diyaarinay in aan barnaamij u soo bandhigno dadka xaafadda Islii, barnaamijkaasoo ku saabsan bal sida ay u arkaan guriga loo dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan filada faarujiyey ama baneeyey. Haddaba ololahaasi loogu dhisayo guriga madaxweynaha sidee ayay u arkaan dadka xaafadda Islii? Barnaamijkeenna ayuu noqon doonaa, si toosa ayaad noola socon doontaan daawadayaal. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina inaad muuqaalka noo sheergaraysaan. Ku soo dhawow Somali Voice TV adigoo ku bilaabaya magacaaga. Sideed u aragtaa ololaha madaxweynaha loogu dhisayo guriga?
Si fiican aan warkahay.
Magacaaga ku bilow.
Anigoo Bashiir Sheekh Cali eh, si fiican aan u arkahaya madaxweynaha oo xilka ka degay oo hadda yani ummadda yani kaalmaynaya, si fiican aan u arkahaya.
Sababta u aragta maxay tahay madaxweyne dhan in maanta guri loo dhiso? Maxay ka turjumaysaa? See u aragtaa adigu arrintaas, ma kula quruxsan tahay?
Way ila quruxsanta, si fiican ay ila quruxsanta.
Farmaajo maxaa leedahay in siyaasadda dib loogu soo celiyaa?
Aad iyo aad, aad iyo ninkii dhulku wax uu qabtay waa asigee ba intii kale oo yani oo ewel yani oo kori jirtay soo xadar sooma, ninka dhulku wax ugu qabtay waa Farmaajo keliya.
In la soo celiyaa u baahan.
Haa, la socdeen.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Somali Voice TV. Barnaamijka maanta aan wadano wuxuu yahay ololaha madaxweynaha loogu dhisayo guriga ee shacabkiisa ay ugu dhisayaan. Sidee adigu u aragtaa?
Aniga magacayga waa Fartuun Abdiraxmaan, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan ku faraxsanahay horta in guri loo dhiso, ma ahana in hataa taallo loo dhisaan ku faraxsanahay. Maadaama aniga hadda maanta aanan Soomaaliya joogin oo Kenya joogo, hataa waa ka qaybgeli lahaa qaybta oo taallada loogu dhisaayo haddaan Muqdisho joogi lahaa. Waxaan leeyahay mar labaadna ha soo laabtay insha Allah. Waan rajaynaynaa inuu mar labaad madaxweynenimo loo doorto insha Allah.
Maxaa ku xasuusataa Farmaajo?
Dee waxaan ku xasuustaa nabad iyo barwaaqo iyo baraaro leh. Annagoo Kenya joognaan ka dareemaynaa nabadiisa oona joogin Soomaaliya inuu nabad keenay oo dowladnimo uu keenay. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay inuu mar labaad soo laabtay insha Allah.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Somali Voice TV. Sideed u aragtaa ololaha madaxweyne Farmaajo loogu dhisayo guriga ay shacabka Soomaaliyeedna ugu dhisayaan?
Wallaahi horta magacayga waxa weeyaan Shaafi Saciid. Horta madaxweynihii dee ummadda Soomaaliyeed, run ahaantii waxa weeyaan lacagta imika wax lagu diray horta lacag la'aan ma haysa madaxweynaha, laakiin shacabka oo baahi hayso maanta dadkii kale tabaalaysan in loo dhiso oo wax la siiyo mooyaane, dee madaxweyne yani anugu ma arko madaxweyne in lagu qarash gareeyo lacag intaa leh. Dee yani caadifa dadka qaadin sax, madaxweynuhuna wax la'aan ma hayso, ya shacabka la siiyaa odhan lahaa anigu lacagta loo soo ururiyo, saasaan qabaa anigu.
Ku soo dhawow Somali Voice TV adigoo ku bilaabaya magacaaga. Sideed u aragtaa ololaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhisayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga qasriga ah ee ay ugu talagaleen?
Maasha Allah, waa ku dhawaada barnaamijka. Muddada kale magaceyga waa Saacid Nasab Saaxiib. Marka wallaahi barnaamijkaas waa barnaamij aad u fiican oo u baahan in dadweynaha la weydiiyo. Muddada kale wallaahi barnaamijkaas an waxaan u arkaa barnaamij inuu sax yahay. Madaxweyne Farmaajo halkaan aan ka salaamayaa, waxaana leeyahay waxaa ku nooshahay qalbiyaasheena 1001 jeer soo dhawo, mar kalena waa ku rajaynaynaa. Guriga maanta Farmaajo loo dhisayo, shacabka u dhisayaan, horta ani ahaan waa ka qayb qaado waayey, mana awoodi.
Balse meesha haddaa joogi lahay, xoog iyo wax walba waa ku darsan lahay, balse hadda ma awoodo oo niyad ahaan leh inaa u dhisaa ka soo qaadaa. Marka shacabkan waxaa ka codsan lahaa madaxweyne Farmaajo wax alaal wuxuu doono in loo habeeyo dee, waayo ninkaas dalku wuxuu u qabtay wax yar maahan, waa nin aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo qof oo ku dooranayna ma lahan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inaa noo soo laabato waa rajaynaynaa, insha Allah.
Ku soo dhawow Somali Voice TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa ololaha shacabka Soomaaliyeed ee ugu dhisayaan madaxweynihii sagaalaad ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga ay isla markaasi u ballanqaadeen?
Wallahi horta alxamdulilah, magacayga waxaa la yidhahdaa Barre Bishaar, waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Horta shacabka Soomaaliyeed aad baan ugu hambalyaynayaa, ayaga oo maaragtay madaxweyne Farmaajo shaqo weyn ay ka qabtay dalka uu ka qabtay. Marka maadaama oo maaragtay ay gacantooda ugu qabanayaan shacabka Soomaaliyeed, aad baan ugu hambalyeynaya. Farmaajo waxaan ku xasuustaa ciidamada Soomaaliyeed isaga ayaa dhisay. Ani hadda Kenyaan ayaan ahay, NFD ayaan ka imaaday. Markay saas tahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, aad baan u jeclahay. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad baan ugu hambalyaynayaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ee ku soo dhawow Somali Voice TV. Sideed u aragtaa ololaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhisayaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Alxamdulilah, waa si fiican. Magacayga waa Mukhtaar Cabdixaashi, jooga Nairobi. Arrinkaasi waa arrin aad u wanaagsan, inkastoo aan ahayn taageerasha Farmaajo, laakiin arrinkaasi waa arrin wanaagsan haddii qofku ay maaragtay wixii lagu abaalmarinayo uu sameeyey. Oo ninkaana waxaa ka muuqata ninkaasi inaanu nin tuug ahayn, inaanu lacag meel dhiganin ayaa ka muuqata. Marka arrinkaasi waa arrin fiican, Afrikaankana wax badan bay u tahy in maaragtay qofka la abaalmariyo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya arrinka. Waxaana caddaynaya ninkaasi ma aha nin dadka dhacay, taageerayaashiisa ma ahayn, waan ka soo horjeeday. Anu Xasan ninkaasaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa oo madaxweyniheenii, labaduba madaxweynihii Soomaaliya ahaayeen, laakiin ninkaasi ma ahayn nin waddanka dhacay, mu ahayn, waxay farsamo ka noqotayba, waana soo dhaweynaya.
Ku soo dhawow Somali Voice TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa ololaha shacabka Soomaaliyeed ay guriga ugu dhisayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo iyo dad, maxaan ku rahaa, madaxweynahoodii jecel, gobonnimo doonkii iyo wanaaggii uu ku soo dhaqay, maxaan ku rahaa, sida wanaagsan 5ta sano u soo haystay, wayna mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya dowladnimada, midnimada Soomaaliya, ardaydii uu ka soo daayey, maxaan ku Hindiya, sidoo kale baddeenii oo sheeyuhu la wareegayay uu ka soo celiyey. Waxyaalahaasoo badan baan ku soo xasuustaa iyo wax maaragtay wadanka wadaninimada wadanka uu ku soo qabtay iyo wax tabcasho la'aanta uusan wadankii waxba ka tabcan, isagoo Villa Soomaaliya keligiisa uu ka baxay. Macnaha waxyaalo badan, nin wadani oo wanaagsan oo aad loo jecel yahay weeye. Oo aan salaamantiin, salaamu calaykum.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa ololaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhisayaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Wallaahi horta waa barnaamij aad u wanaagsan kowdhe. Anigoo ku bilaabay, horta magacaygu waxaa waaye Cabdullaahi Ibraahim. Waxaana ka mid ahay dadka maaragtay Farmaajo kulleydu muddo yar buu maaragtay uu xilka hayay. Marka waana jeclaan lahaa in maaragtay muddo 4 sano kale loogu daro, laakiin way suurtageli weysay. Anigana waxaan lahaa shacabka maaragtay asaga aad u taageersanaa, laakiin dee Farmaajona dee saad ogtihiin waa haliye qaran, ummaddiisu waa kala baxe, dalkii dadkii diinta ugu anface, wixii shaqe uu qabtana way muuqatay, bulshado dhan bay ka dhex muuqatay, Soomaaliyiin oo dhan, caalamka oo dhan, meel walba dunida o dhan ba laga arka oo laga taageersanaa, waxqabadkiisaan ku taageersanna. Marka wixii uu dalka u qabtay iyo dadkana iyo diinta, marka waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa.
In guri loo dhisa maanta wuu mudan yahay?
Inay guri loo dhiso ma ahee, weliba guryaha qasri weliba in loo dhiso, weliba kuwa boqortooyada yuu mudan yihi. Marka waxaan leenahay waa shaqo wacan. Marka waxaan leenahay shacabka kuwa ugu hagar baxan oo isagana u dhisaan, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Ku soo dhawow Somali Voice TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa ololaha madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabkiisa ugu dhisayaan guriga?
Aad baad u mahadsantay saaxiib, oo ku dhowahay. Horta runtii waa wax aad u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed inay markasta garab istaagaan madaxweynahoogii hore. Taasna markaa waxay noo muujinaysaa amase muhiimad u tahay in qofka bini'aadmiga uu abaal kugu leeyay. Marka madaxweyne Farmaajo Maadaama waa madaxweynihii hore Soomaaliya, isla markaasina wax badan dalkan uu soo qabtay, maamuus iyo tixgelin iyo sidoo kale wuxuu inaga mudan yahay guri ma ahe, wax ka qiimo badan ayuu nooga mudan yahay, maadaama ahaa madaxweyne waddanka ee ku lahaa markaasi magac weyn. Marka runtii waa tallaabo aad u wanaagsan, inkastoo aan maqlayey warbaahintan ka maqlayey lacagta ugu badan waxaa bixiyey ciidamada dowladda. Marka runtii waa tallaabo aad u qiimo badan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana soo dhaweynanaa.